Xafiiskan beriyey horta aniga runta yarkaan anigu ila shaqayn jiray ilaa in muddo ah. Gaariga xoogaa cilada wax buu lalahaay, marka maalmahaas ma gaari kalaan ku wareegtay. Sameyntii iyo waxaas ku muqsan saakina waxaa yidhi in meel laga soo wado oo xoogaa baabuurka barooba lagu sameynayo in si loo fadhiiso ugu shaqeynayo. Amarkaasaa dhacay.
Waayo, marka garaashkii lagu sameynaya baabuurkan bay dabcan dadka qaar leeyihin way u badan tahay in looga soo xiray miinadan. Ma baarteen idinku oo dib mu ogaateen wixii dhacay?
Aniga waxaas ma sheegi kari kuley. Arrintaas waxaa qaabilsan maxaa arrin qolada amniga ayaga ogaan karo ama investigationka sameeya. Aniga waxaan tugna aan qabano ma jiro, ma
Waayo, marka adiga waxa laguu sheegay oo lagu yiri sidaas bay wax u dhaceen, warbixintii sidee kugu soo gaartay?
Wallahi aniga xafiiskan fadhiyey, UN-ka xafiiskooda UNDP da, qaraxaan maqlay. Dhalinyaradii ay iisoo gashay protocolka waxay dhaheen meesha qaraxaa dhacay. Bas wax yar ka bacdi telefoona ii yimid, ninkii gaariga iska lahaa ayaa isoo wacay, wuxuu yidhi Xamza, qaraxaa dhacay, yarkii Maxamed Cali Khaliif waa dhintuu yiri. Bis marka maba dabagana, cabaaraan sugay aan sii ogaado. Qof wax ii sheegay male. Oo aan baxay isbitaal Madiinaan aaday, reerkii aan u tagay, aan usoo tacaziyey, xafiiskaygaan kusoo noqday.
Waayo, marka laamaha ammaanka haddii baaritaan ay sameeyeen, cid arrintan kaala hadasha ma jirtaa?
Maya, qof ila soo xiriir ma jiro xagaa maanta. Kole ayagaa shaqadooda yaqaan.
Gaarigan goormuu ciloodoobay oo la geeyey?
Wallahi gaarigan xoogaa in muddaha aniga kuma soconin, laakiin waqti dheer aan ku socday. Baabuur xoogaa iska duugu ahay, nin saaxiibkay ayaa isiiyey, waa ku socon jiray. Marka gadaal dambe xoogaa ciladaha markay yimideen, mar qaarkood farsamada maa daciifa ma aqaan, meelahaas spare parts laga raadin ama duga meelahaas laga keenaa. Gaari kalaan iska raadsaday.
Waayahay, ninka sargaalka ee ku dhintay gaariga darawalkaaga miyuu ahaa?
Yarkan isagaa gaarigii ugu wadi jiray ahaa, wasaaraddan uu ka tirsanaay, shaqaalaha ku meel gaarka ayuu ahaa.
Wararka waxay leeyihiin sargaal booliis buu ahaa, ma jirta arrintaa?
Yarkan ciidamada, of course, baabuurta waxa wada markasta waa ciidamada u badan yihiin.